الحمد لله الذي جعل الدنيا دار الكسب والعمل والآخرة دار الثواب والعقاب، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. اللهم وافقني ما تحب وترضى من القول والعمل. أولا إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh suukaa keenay makaankan oo aan kula kulmay ardaydan sharafta badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa intaa in ka badan inaad barataan, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed ayuu wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa kariimkaa: "Qul rabbii sidnii cilmaa." Ilaahay waxaad weydiisataa buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi kuu kordhiyo. Waxbarashadu maanta maaha siday sheegtay gabadhii iga horreysay 6daa biloodood barateen oo keliya, in ka ballaadhan baa idin sugaysaa. Maadaama aynu nahay waalidiin, waalidka wuxuu ka tirsan yahay hooyada iyo aabbuhu iftiinka ummadda, gaar ahaan hooyadu. Hooyadu waxay soo saaraysaa ubad yaryar, waxay soo saaraysaa ay la kulantaa inaanu aabbuhu la kulmin. Hadday hooyadu jaahil noqoto, ilmuhuna jaahil buu noqonayaa, oo dhan walba way ka madoobaanaysaa. Waxa dhacday maalin maalimaha ka mid a inay gabadhay tiri: "Ilmahaygu Qur-aankii buu dhameeyey." Muxuu ilmaheedu ku yidhi? "Hooye, Qur-aankii baan dhameeyo, camaytaan ka qaaday baan iyo tasaaluun ku gaadhsiiyey." Dabeeta jaarkii oo dhan bay u wada sheegtay: "Inankaygu camayntu ka qaaday iyo tasaaluun gaadhsiiyey." Maxay dhacday? Jaahilnimo. Hooyada maanta dhowr caruura dhashay waxay isdhigataa inaanay waxba baran karayn, oo ilmihii iyo gurigii ayuunbay ku mashquulaysaa. Jaahilnimadii ilmaheedana wax ma bari karto oo waxuma sheegi karto. Taasna waxa ugu wacan inaynu inagu baqanno oo hooyadu baqato oo ay ka baqato in lagu qoslo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa wasiirkaa idiin soo saaray, idinka soo saaray jahligii, idin siiyey iftiin, macallimiin idinku dadaashay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka sii kordhiyo. Waxaan se doonayaa insha Allah inaad ka baxdaan hooyo jahligaad maanta ka baxdeen, aad uga yeedhaan jah qaar ku jira si ay uga baxaan oo ay u arkaan iftiinkiina. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, siduu macallinkaasi sheegayay, nin aan ilmaadeernaa mii ka yimid. Wuxuu uhi: "Waxaan soo doontay dayn laygu aan leeyahay oo qoro reer hebel ay leedahay." Waxaan ku idhi: "Ileen waxbarasha mii ma taalee, maxaad ku garanaysaa in adeer waxii wax kaa qaata?" "Waxaan ku qortaa," buu yidhi, "marka nin koob shaaxa iga cabo, sumadda geeloodaan ku dhigaa." Maanta innaga dadka aan waxbarasho haysanin ee waxbarasho helin waxay ka mid tahay nin sumadii reerkooda ku dhiganaya. Marka aynu ka baxna biidni Illaahi albaari. Ilaahi subxana wa tacaala haynala garab galo. Waxbarashada sii kordhiya, diinta sii kordhiya, oo ha noqoto hooyada ay ka saarayso meel walba hooyada u horeyso. Wasiirka hooyaa dhashay oo idinkoo kalaa dhashay, ambadiyadii hooy dumar baa dhalay. Gabadhii ugu cilmiga badnayd Caashay ahayd radiallahu canha ee 3060 gaadhsiisay. Marka aynu ka sii kordhino oon jahliga ka baxno, intaasoo dhan waxaa loo dadaalaya waa haween. Alxamdulilah, aad bay ii farxad gelisay inuu wasiirku soo saaro wax ragaynu kuma jiro, waa dumar ay u shaqaynayaan, haweenay iyo rag waxbaraya. Ilaahay ha u siyaadiyo oo wax ka bara ka badan isagana Allah ugu bedelo. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiina Allah idinku anfaco, sii kordhiya oo soo tacliin geliya, oo ubadka aad wax dhalasheen iyo kuwaad dhali doontaan biidni Illaahi albaari ha inaga faa'iidaan waxbarasho. Intaad baratay sii gudbi, sidii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu walow aaya." Aynu ka sii kordhino oo sii kordhiya. Waan idiin wada ducaynaa biidni Illahi. Ilaahi subxana wa tacaala cilmiga ha idinku anfaco, macallimiintiinina ha ka jisaysiiyo, dadkii lahaa barnaamijkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.